Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada iyo shacabka reer Somalilandna waxaan u salaamayaa si gaara. Waxaan maanta u soo qabsaday oo aan press conferencekan u qabanayaa inaan ka hadlo waraysigii uu bixiyey wasiirka madaxtooyada, Wasiir Khadar, oo bulshada iyo shacabka reer Somaliland ka dhex dhaliyey debad iyo gudo hadal hayn fara badan iyo dood fara badan oo lagu hayo gudaha iyo debaddaba. Waxaan arkayay ilaa shalay waraysigaa uu Khadar bixiyey waxaa ka socday baraha bulshaha dood ismari waaya oo xoog badan oo ka socotay goobaha lagu kulmo sida X-ka ama Twitterska, Facebookyada, TikTokyada iyo goobaha la isugu yimaadaba. Waxaan doonayaa inaan taxliiq ka bixiyo oo aan isugu keen qabto waraysigaa afar qodob oo ku jiray iyo nuxurka ay xambaarsanayd. Waxaan marka hore idii tilmaamayaa, idii sheegayaa, anigu maalintii aan ka soo noqday Hargeysa ee aan Nairobi marayey waan hadlay. Hadalkaygaasi nuxur buu ku fadhiyay. In badan oo dadkii aanu soo wada halgannay, tacabka soo wada gallay, xisbigan wadada soo wada dhisnay, Cirre madaxweynaha ka wada dhignayna, hadalkaygaa way ka biyo diideen. In badan baa ka xumaatay, in badan baa soo caytantay, in badan baa soo dagaalantay. Laakiin nuxurka hadalkaygu wuxuu ahaa in gacanyarayaasha madaxweynaha madaxtooyada fadhiya ay ka shaqaynayaan inay madaxweynaha dadkii soo doortay 70% ku soo doortay codka 70% iyo inay bulshadiisii kala jarayaan biriishka u dhexeeyey. Waraysiga maanta uu bixiyey, shalay uu bixiyey Khadar, Wasiir Khadar, ayaa ka markhaati kacaya hadalkii maalinta aan lahaa, hadalkii maalintaa aan idhi ee ahaa in inamada madaxtooyada joogaa ee gacanyaraha madaxweynaha u ahay ay khatar ku yihiin oo shacabkii reer Somaliland ee 70% soo doortay madaxweyne Ciro iyo iyaga bridgekii u dhexeeyey inay kala goynayaan. Hadalkii shalay baa ka markhaati kacaya. Waraysigii shalay Khadar bixiyey wuxuu ahaa qumbulad ama madfac lagu dhex tuuray xisbiga Waddani. Wuxuu ahaa qumbulad ama madfac lagu dhex tuuray madaxtooyada. Wuxuu ahaa qumbulad ama madfac lagu kala dirayey shacabkii soo doortay Cabdiraxmaan ee 70% ku doortay iyo isaga. Wuxuu ahaa isku dhufasho siyaasadeed oo wixii ummaddan Cirro soo dooratay ku soo heshiisay kala dirayay buu ahaa. Afar qodob oo ka mid ah ayaan doonayaa inaan soo qaato oon midba tilmaam ka bixiyo. Aragtida siyaasigaa dadku way ku kala duwan yihiin, fahankeedana way ku kala horeeyaan. Shacbiyadda waxaa jirta bulshada qayb aan fahmin hadalka siyaasigii siduu u dhacay iyo halku ku socdo. Saddex afar qodob oo ka mid ah ayaan isugu keen qabanaya. Afartaa qodobo waxay ka markhaati kacayaan maalintii aan Nairobi ka hadlay hadalkii aan idhi ee ahaa kooxda magafayaasha ee madaxtooyada fadhida waxay maqas u sitaan ay ku kala goynayaan bridgekii u dhexeeyey shacbiyaddii 70% soo dooratay Cabdiraxmaan ee madaxweynaha ka dhigtay iyo isaga. Tanna tii bay rumaynaysaa, markhaati ka noqonaysaa. Afar qodob oo ku jiraan midba dhinac idii saaraya. Qodob wuxuu ahaa qodobkii uu kaga hadlay gobollada bari iyo mashaariicda bari la geynayo iyo jawaabtii uu ka yidhi. Qodob wuxuu ahaa hadalkii uu ka yidhi Cabdiraxmaan waa musharax oo bamba lagu dhex tuuray xusbiga iyo madaxtooyada iyo shacabkeeda. Qodobna wuxuu ahaa hadalkii uu ku yidhi Xasan Sheikh Xamar oo hadduu yimaado dhibi kuma jirto. Afartaa qodob qodobba gaar baan idinku dul istaagaya. Gobollada bari baan ugu horreynaya. Gobollada bari waa gobolladii laga soo doortay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Codka uu ku fadhiyey ee ku yimi miisaankiisa lafdhabar waxa uu ahaa gobollada bari.
Gobollada bari ayaa lafdhabar u ahaa 100% bariga Hargeysa ilaa iyo Ceerigaaba inta u dhaxaysaa lafdhabar u ahayd. Inkastoo shacabka reer Somaliland gobol kasta iyo degmo kastay joogaanba cod ku lahaayeenoo doorteen, codka miisaanka ah ee uu ku soo baxay cidda lahayd. Xisbiyadu waa xisbiyo siyaasiya, haddana hab qabaa'il iyo heshiisyo codeed oo la kala iibsado, tit for tat-da, give and take-ga ayaa lagu soo baxaa. Siilaanyaa ku soo baxay, Biixi baa ku soo baxay, Cabdiraxmaan baa ku yimi. Waa mashaariic iyo system iyo nidaam lagu heshiiyey oo siyaasi ah. Arrintaa gobollada bari waxay ahaayeen qaybta koowaad ama lafdhabarta uu Cirro ku soo baxay baa ahayd. Markaan leeyahay gobollada bari, Hargeysa barigeeda ka bilow ilaa Ceerigaabo, beesha Garxajis oo 100% u ahayd lafdhabarta xisbiga soo bixitaanka Cirro, iyo beesha Habar Jeclo ee heshiis siyaasadeed la galeen oo ah maantaan ku dhisayaa ee adna berri i dhis, oo 80% codkii Habar Jeclo iyo 100% codkii Garxajis bay ahayd codka ugu badan ee Cirro ku fadhiya kursiga. Inkastoo Somaliland degmo kasta ilaa Balligubadle ilaa Boorame ilaa Gabiley ilaa Hargeysa ilaa Berbera ay cod ku lahaayeen, haddana lafdhabarta codka ku soo. Shalay muxuu ka yidhi Wasiir Khadar? Ku dheeraan maayo. Shalay Wasiir Khadar muxuu ka yidhi? Gobollada bariga waxaa la weydiiyey inay go'doon yihiin. Wariyuhu wuxuu ku yidhi gobollada bari dowladnimada Somaliland marka laga dego dawga Shiikh baa lagaga baxaa, wax horumara iyo mashaariicna lama geeyo gobollada bari 30-kaa sannadood. Shacbiyadda reer bariguna waxay ka cabanayeen mashaariic la'aanta iyo dowladdii Somaliland oo aan nidaam ahaan iyo dowlad ahaan iyo mashaariic ahaan midna u gaadhsiisnayn. Maxaad arrinkaa ka leedahay buu yidhi. 7-dii bilood joogtana wax mashaariica lama geyn, madaxweynuhuna ma tegin, Berberu ka soo noqday. Su'aashaa wuxuu kaga jawaabay su'aalay kaga jawaabi jireen xukuumadii ka horreeyey marka la duudsiyayo gobollada bari xuquuqda ay ku leeyihiin dowladnimada Somaliland oo ahayd oo ay ku hungoobeen intii dowlad Somaliland jirtay, oo ay ku jireen go'doon siyaasadeed oo dhex yaalla baarlamanka iyo shuruucda dalka oo lagu go'doomiyey gobollada bari 30-kaa sannadood, oo aan shaqaala gaadhin, oo aan wasaarada gaadhin, oo aan dowladnimo gaadhin, oo aan mashaariici gaadhin, oo marka loo tagaa ay tahay mar cod laga doonayo iyo mar la isku dirayo. Marka la weydiiyo ee xukuumadii hore lagula doodo, war maxaa horumarka dowladnimo iyo xuquuqdii ay lahaayeen gobollada bari loo siin waayey, waxay ku jawaabi jireen colaad baa ka jirta, oo meel colaadi ku jirtana oon xasiloonayn waxba lama geyn karo. Khadar tii jawaabteedii buu bixiyey. Markii su'aashaa la weydiiyey wuxuu yidhi nabadgelyo daraa ka jirta gobollada bari, ciidamadiina imikaanu ka qaramayno, wixii iminka ka dambeeyun baanu mashaariicda gaadhsiin doonaa. Taa macnaheedu yahay in xukuumaddan oo gobollada bari ay ka filayeen inay noqoto xukuumad uga duwan xukuumadii hore, oo ololaheeda siyaasadeed uu ahaa waxaanu isi soo gaadhsiinaynaa dalka iyo dadka, oo ahayd tay gobollada bari ugu codeeyeen iyagoo tabanaya inay ku khasaareen xukuumaddii Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariistee, oo ay ka hayeen waddadaa Ceerigaabo qura, oo ay ku khasaareen codkii ay siiyeen Muuse Biixi ee bari oo dhan ilaa Habar Jeclo oo dhammadii wada codaysa, haddana ay ku khasaareen mar labaad, oo tiiqtiiqsi iyo hadal iyo dagaal iyo colaad waxaan ahayn ka faa'iidin. Maantana ay u xaqla xidheen inay madaxweyne cusub keenaan, bal inay mar uun Somaliland ka helaan xuquuqdoodii. Muxuu wasiirkii madaxtooyada oo ah gacanyaraha madaxweynuhu muxuu su'aashaa kaga jawaabay? Wuxuu kaga jawaabay sidii awalba lagu dulmi jiray gobollada bari ee xukuumadii hore kaga jawaabi jireen ee ahayd nabadgelyo iyo xasilooni ma haystaan, taa laajigeed baanu mashaariicda u gaadhsiin weynay. Arrintaa waxaan u daynayaa aqoon-yahanka, waxgaradka, dhallinyarada iyo bulshada reer bari ee gobollada Cayn iyo Ceerigaabo, Sanaag iyo Togdheer, oo runtaan ka tacsiyadeynaya madaxdooda iyo mas'uuliyiintooda inay noqdeen qaar loogu adeega dhiiggooda laga dalaalo. Maanta kamaanaan filayn arrintaasi waxay khatar ku noqonaysaa oo halis u tahay codkii Cabdiraxmaan ay gobollada bari siiyeen inuu u quusgooyey. Waayo, gobollada bari maanta waxay tabanayaan 7-dii bilood ee xukuumaddani maanta joogtay mashaariic bay bixisay horumarineed, itaal kasta ha lahaato, Waqti kastoo degdeg ha ahaato, 7 bilood ha ahaato, 7da bilood mashaariic bay bixisay. Waxay ka fulisay Boorame, waxay ka fulisay Berbera, waxay ka fulisay Gabiley, waxay ka fulisay Hargeysa, waxay ka fulisay Balligubadle. Gobollada bari maxaa ka xaaraanba in 7da bilood waxaa la hayo qaybtooda la siiyo? Waa su'aal u baahan in laga jawaabo. Xaq buu u leeyahay inuu maanta isaguna inoo raaco, innaga oo maanta codkii ugu badnaa ku soo saaray madaxweynaha oo kursiga ku fadhiya kuwii dhisay ahaa, in maanta laynoogu jawaabo xasilooni darro awgeed ayaan mashaariicda loo gaarsiin waayey, uu ku jawaabo wasiirkii madaxtooyada. Arrintaa waxaan u arkay in lagu kala jarayo bulshadii iyo shacabkii soo doortay Cabdiraxmaan ee ugu badnaa ee codka siiyey ee ka soo jeeday gobollada bari iyo madaxweynaha, in lagu kala goynayo, bridgekaa lagu jaray, taasoo macnaheedu uu yahay in la doonayo in kacdoon laga dhiga Cabdiraxmaan nin aan abaal lahayn oo abaal celinayn. Hadduu kula socdana waanu sugi, hadduu arrintaa aanu ka markhaati kacana waanu sugi. Gobollada bari intaasaan kaga tegaya iyaga. Arrinkaas waa qodobka koowaad ee aan dul istaagayo, oo gobollada bari ay tirsanayaan 30 sannadood oo go'doon siyaasadeed lagu hayay gobolladooda, hadday mashaariic tahay, hadday horumartay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday shaqa tahay, hadday wasaarada tahay, cashuurtooda oo laga soo qaato mooye inaan waxba lagu celin. Doodda had iyo jeer lagu xanibaana ay ahayd xasilooni darro iyo nabadgelyo darraa ka jirtay gobolka Togdheer. Colaad ka dhacda waxaa ugu dambaysay 94-kii, Sanaagna waxaa ugu dambaysay 92-kii. Laga soo bilaabo 94-kii iyo ilaa maanta waa amni iyo nabadgelya. Waa gobolladii xornimada, waa gobolladii Somaliland ka dhawaaqay, waa kuwii xoreeyey. Ilaa iyo 30kaas sannadoodna madaxweyne kastoo yimaadaa wuxuu ku haya taako, waana siyaasad galbeed taalla. Arrinta maanta Cabdiraxmaan loogu codeeyey, 70% bari ugu codeeyeyna, waxay ahayd in wax laga bedelo oo laga dulqaado go'doonka lagu hayo gobollada bari. Laakiin wasiirka madaxtooyadu wuxuu ka markhaati kacay siyaasadda iyo nidaamka madaxtooyada maanta jirta uga yaalla gobollada bari. Haddii aan dub wax looga odhan midhkaasuu ka markhaati kacay, waxaanu maray dariiqii hore ee lagu duudsii jiray gobollada bari. Taa halkaasaan kaga tegaya. Madaxweynuhu waa musharax. Kelimaddaasi waxay noqotay bam lagu dhex tuuray xusbigii Waddani iyo madaxtooyadii. Waxay noqotay bam lagu dhex tuuray shacabkii 70% ku soo doortay codka Cabdiraxmaan. Siyaasaddu waa give and take, waa idhisaan ku dhiseen. Maanta wuxuu kala diray ummaddii lafdhabarta u ahayd xisbigan Waddani ee Cabdiraxmaan soo doortay. Wuxuu fariin u diray qayb ka mida beesha Garxajis oo isagu ka soo jeedo, Daa'uud Garxajis, fariintaasoo ah in Garxajis iyo Siciid Garxajis gudihiisu marka ay dhiseeyeen Cabdiraxmaan ku heshiiyeen in labadii xusbay lahayn midna laga tago midna la qaato, in maanta Cabdiraxmaan la dhiso, Garxajis u midoobo, gacanta la wadageliyo, ummadda kalena wax cod laga doonto, wax lagula soo heshiiyo, Cabdiraxmaan la dhiso, jaaniska dambe ee Ilaahay uu bixiyey ee Garxajis leeya siyaasiyana in Daa'uud lagu dhiso. Taana wuxuu tilmaamay inaanu Cabdiraxmaan abaal lahayn, heshiiskii uu la galay Garxajis gudihiisana uu ka baxay. Buu tilmaantaas ayaa Cira waa musharax taasay yeedhinaysaa, fariin uu u diray Daa'uud bay. Daa'uudna waa gobtii Garxajis, waa nimankii guusha Cabdiraxmaan iyagu Ilaahay ka sokow keenay, waa nimankii iyagu guusha Cabdiraxmaan inuu madaxweyne noqdo markay Garxajis gudihiisa ay tahay ciida galaa iska lahaa. Ilaahay ka sugo, iyagaa dhaliyey, iyagaa midnimada Garxajis lahaa, iyagaa tanaasulay, iyagaa xisbigoodii gowracay, iyagaa halkaa yidhi ina muxuu ahay in Faysal Cali Waraab halkaa mar, iyagaa Garxajisnimada u ahaa miid iyo milix ay ku dhaqaaqdo. Shiidaalka Garxajis ku dhaqaaqay bay ahaayeen, midnimaday ahaayeen, awoodday ahaayeen. Maanta inuu la soo fadhiisto shanta dambe madaxweynuhu waa musharax, isagoo gacan yaray madaxweynaha oo la odhan karo waa xoogagaal, waxay ka markhaati kacaysaa inuu fariintaa u diray Daa'uud Garxajis oo uu leeyahay waxba laydima hayo, Siciid weydka ka baxay waxaa ku heshiisay. Fariin kale u diray. Fariinta labaad u diray waxa weeye Habar Jecel uu diray, oo ahaa codka 80% uu ku soo baxay Cabdiraxmaan Ciro, oo heshiis siyaasadeed oo jeegaamaysiya Oo wax wadagala ay wadagaleen Garxajis iyo beesha Habar Jeclaa wada ogeydeen, oo ahayd maantana dhisa, noogu codeeya, idina barnaamij dhisayna. Taana farriin buu diro, wuxuu yidhi Cirra waa musharax, oo macnaheedu yahay in uu ku tilmaamayo Garxajis inaanu abaal lahayn, wixii uu ummad heshiis la galana kaga baxay. Waxaan garan waayey oo isweydiin mudan oo qof kastaaba isweydiinaya, 7 bilood xukuumadda joogta ee weli dowladnimadii loo idmaday ee Cabdiraxmaan loo doorto madaxweynaha ku ahaa aan weli 40% soo dhisin, ee qarankiisii weli la sugayo, ee digrootooyinkii aan wada magacaabin, ee dowladnimadii hadda loo dhiibay aan dhammaysba tirin, waxaa musharaxnimada 2029 in maanta la soo qadimo oo lala hor yimaado miidiyada keenay waa maxay? Waa sababtaan idi lahaa inamada madaxtooyada jooga hees baa waxay tidhaahdaa in dhibaato igu furanay yaa halkan aan ku haysta. Waa sababtaan idi lahaa inamada madaxtooyada jooga waxay halis iyo khatar ku yihiin oo ay kala dirayaan Cabdiraxmaan iyo ciddii soo dooratay. 7 bilood dowladnimada dhisnayd ee weli socod baradka ah, ee dowlad digrootooyinkii iyo qalankii weli soconayo, een dowladnimadiiba la dhammaystirin, in maanta la yidhaahdo waxaanu ka sheekanaynaa 4 sannadood iyo 5 bilood dowladda ay inta la hubo u hadhay, inta aan la hubina hadhowto laysla meeraysan doono marka laga reebo, wax dastuuriya 4 sannadood iyo 5 bilood baa ka hadhay. 4 sannadood iyo 5 bilood dowladdii oo aan laba bilaabin, ninka ka sii sheekeynaya musharaxnimada Ciro, ma dan buu Ciro u wadaa? Ma Ciruu u danaynaya? Ma bulshadiisuu danaynaya? Ma xusbiguu danaynaya? Mise u kala diraya? Dee ma u kala diraya? Horaan idinku sheegay inamada madaxtooyada jooga ee isagu uu odayga u yahay, ee Jaamac Gaabuushdi kala idhaahda, ee mastermaankii ku jiro, ee kayare buuran ee reer Sablaale ku jiro, waxaa marka laysu geeyo waxaan aaminsanahay waxaan ahayn inay kala dirayaan dadka inaanay meesha ku jirin. Waxaan idiin tilmaamayaa hadalkaasi wuxuu ahaa bam lagu dhex tuuray xusbiga, saddex meelood afar geesoodna u dhacayo. Wuxuu ahaa bidi laba af leh. Dhinac Xirsi baa lagu gowracayey, dhinac Habar Jeclaa lagu gowracayey, dhinac Cabdiraxmaan baa inuu bilaa abaal lagu tusayey, dhinaca degdega siyaasadeed baa ka muuqday. Intaas oo isi saara ayuu hadalkaasi xambaarsanaa, waana hadalka ugu weyn ee saamaynta ugu badan ka abuuray baraha bulshada. Goob kasta oo bulshadu ka hadlayso waa hadalka saamaynta ugu badan ka abuuray, waana siyaasad aad arkaysa in dan gaara ama muraad gaara oo siyaasadeed laga lahaa. Cabdiraxmaan waa musharax 7 biloodii joogay oon dowladnimadii dhammaysan, oo digrootooyinkiisii socdaan, oo weli xukuumaddiiba aan dhammaystirin, oo weli xukuumaddii 40% Kulmiya fadhiyo, oo weli aad og tahay inaan garsoor la taabanba. Garsoor wixii la odhan jiray, ilaa ka u sarreeya, ilaa maxkamad hoose, ilaa mid dhexe, ilaa mid gobol, cidiba gacanta may gelin. Qaybo dhan oo ka mida hay-adaha dawliga abaan weli laba gelinba. Dowladnimadiiba waxaan dhisnayn 40%. Markaasaa laga sii sheekaynayaa musharaxa dambe ee 2029. Qofku markuu doonayo inuu isharaxo, shanta horta loo dhiibay wixii uu ballan ku qaaday ha qabto. Markaasaa la sanadka u dambeeya ama labada sane u dambeeya ama sanadka marka u dambeeya ayaa laga sheekeeyaa musharax yaa noqonaya iyo siday u guurguurayso iyo sidaas dhinaca noqonayso. Arrinkaa degdega ah ee 7 bilood gudahood Cabdiraxmaan waa musharax lagu yidhi waa bam lagu dhex tuuray xusbiga, waa bam lagu dhex tuuray ummaddii iyo dadkii shuraakada ku ahayd inay Ciro dhisaan, ee wax kala iibsaday, ee heshiisyada galay, ee weliba ay u tunka weynaayeen Habar Jeclo, Xirsi, Habar Jeclo, nin kastoo Habar Jeclaa, kii xagga Xaashi ka soo galay, kii xagga Waddani ka soo galay, kii xagga Xirsi ka soo galay, meeshuu doonaba ninka Habar Jeclaa ka soo galo, codaynta uu codaynaya Ciree, Habar Jecladii Ciro u codaysay go'aa loo tuuray. Nimankii Daa'uud ee garxasnimadan Ilaahay ka sokow iska lahaana go'aa loo tuuray. Labadaa fariimood buu ugu diray bulshadana. Waxaa la tusay inaan bisayl siyaasadeed aanu meesha ku jirin. Qodobka saddexaad waa qodob dhaawac ku ah qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Shalay Biixi waxaanu kula dagaalamayn oo Somaliland oo dhammi ka kacday Farmaajaa imanaya Hargeysa. Su-aashii la weydiiye lahayd, hadduu Xasan Sheekh yimaado Hargeysa, laba jeer baad arrinkaa ka hadashay, maxaa ku jaban? Dee wuxuu yidhi, haddii danta Somaliland laga wada hadlayo, waxba kuma jabna inuu Hargeysa yimaado. War ma ninka Xamar jooga, madaxweynaha dowladda aan tayada lahayn ee fashilantay haysta, ee Xamar jooga, xaafad Xamar ka mid ah aan xukumin, ee haddana kalaymgaraynaya inuu Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Boorama xukumo oo madaxweyne u yahay, haddii la yidhahdo Hargeysa inuu yimaado ceebi kuma jirto, soo madaxweyne dadkii uu xukumayay u yimi noqon maayo? Hadduu yimaado miyaanu noqonayn madaxweyne dadkii uu sheeganayay u yimi oo madaxweyne u ah? Adduunka xaggee lagu arkay laba dowladood oo ishaysta oo muran inay kala go'aani uu ku dhex jiro oo labadoodii dal mid ahaan laisugu keena? Xaguu ka dhacday? Miidaan South Sudan arag, miidaan caalamka sida loo kala saaray arag. Waa inuu dal saddexaad oo lagu wada hadal siyaa yimaada, laakiin ma dhici karta in Xamarra lagu wada hadlo. Haddii xitaa la wada hadlayo, Hargeysana lagu hadlaa ma dhici karto. Hargeysana hadalkeeda baddaa. Hadduu si fudud inuu isaga yidhaahdo dhib kuma jirto hadduu dan Somaliland wado oo aynu wada hadlayno inuu Hargeysa yimaada, reer Soomaaliya iyo kan la leeyahy wuu imanayaa iyo dhammaantoodba waxay u arkayaan inuu madaxweyne meeshii xukumaya yimi. Waxaanay sumcad darro iyo karaamo darro iyo sharaf darro iyo qarandumisnimo ku noqonaysaa Jamhuuriyaddii Somaliland ee sheeganaysay inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Waa gef siyaasadeed oo qarannimada Somaliland dhaawac ku ah. Waa qodobka saddexaad. Qodobada uu ka hadlay dhammaantood waxaad arkaysaa inay ahayd bambooyin uu tuurayo oo dana siyaasadeed gaara uu leeyahay. Qofka siyaasiga markuu hadlayo, waxaa arkaya doodo laga doodayo oo la leeyahay hadalka meesha la maray. Siyaasi intuu meel soo fadhiisto, weriye ballansada oo hor fadhiista oo hadlaya, wuxuu ka hadlayana wuu garanaya, ujeeddadu ka leeyana wuu garanaya. Markuu leeyahay Cira waa madaxweyne musharax, ujeeddadu ka leeyahay, halkuu ku socday iyo cidduu ku tooganayo wuu garanaya. Fariimaha uu dirayaa cidda ay ku dhacayaanna wuu garanaya. Cid kasta oo alliance la ahayd Cabdiraxmaan Ciro oo codkaa siisay ayuu fariintaa u diray inaan abaallaawo uu yaho 7 bilood gudahood uu ku sheegtay inuu musharax yahay. Waxaanaan idiin sheegayaa, taariikhda may dhicin madaxweyne mar labaad issharaxa oo aan ka ahayn ina Biixi. Weligeed may dhicin, Somaliland kama dhicin. Intii ay noqotay xisbiyada one man one vote la codaynayay, waa markii u horreysay ee madaxweyne laba jeer uu musharax noqdaa ina Biixi bahay. 20 cod, 30% buu helay. Waxaan aaminsanahay hadduu Cira mar labaad sharaxo, 20% buu helaya. Hab iyo nidaam baa wax lagu wada galay. Baraan ku dhisayaa maanta i dhis, heshiisyaa jira. Ninka ina Biixiba wuxuu ku dhacay markuu heshiisyadii dadka uu la galay ee Kulmiye ay wada lahaayeen iyo waxay ku heshiiska ahaayeen dhammaantood daadiyey ee uu isbiday inuu maanta isagu keligiis bixi karayo ayay taasi ku timi. Marka waxaan tilmaamayaa uun, Cabdiraxmaan Ciro lagama hayo musharax baan ahay. Ilaa hadda Cabdiraxmaan lagama hayo madaxweynaha, lagama hayo. Waqtigii la odhan lahaa musharax baan ahay iyo mehina maaha. Dowladdii loo dhiibay baaba iminka beginina oo bilowa, laakiin wasiir Khadar iyo kooxda madaxtooyada kula jirta ee gacanyaraha madaxweynaha wey. Maalintaan Nairobi joogay aan ka soo noqday baan idiin sheegay inay halis iyo khatar ku yihiin madaxweyne Ciro, inay kala goynayaan bridgekii ummadda. Waxaana ka markhaati kacaya, kow, waxay ka bilaabeen inay qof kasta oo xusbigaa Waddani qayb ka ahaa, rag iyo dumar, qurbajoog iyo qurbajoog, in madaxweyne Ciro laga ilaaliyo. Hadduu Habar Jeclo yahay, hadduu Garxajis yahay, hadduu Arab yahay, hadduu Awal yahay, hadduu Samaroon yahay, qof kasta oo xisbiga ku ahaa qof ka dhex muuqda oo xisbiga Waddani soo dhiso ku tabcay, waxa ay la galeen dagaal ay kaga ilaalinayaan inay Ciro ku sarkaan, inuu Ciro qofkaasi talo iyo tusaale midna gaarsiiyo, in hadday wax kaga xidhmaan gaari karo, inuu soo salaami karo, noocay doontaba ha ahaato. Bridgekaasi markii hore gooyey, buuqa ugu badanna iyo culayska ugu badanna ay saareenna wuxuu ahaa dadkii. Waxa maanta madaxtooyada reer Somaliland kaga sharaf iyo karaamo badan oo rag ninkii Waddanaya ah, hadduu Samaroon iyo hadduu Habar Jeclo iyo hadduu Garxajis marti ugu noqonaya ninkii Kulmiye ahaa. Wallahi waa xaqiiqa.
Ninkii Kulmiyaha uu marti ugu noqonaya. Maxaana sababay? Waa inamada anigu aan u bixiyey magafayaasha. Hadalkii markaan shalay dhegeystay, saddex jeer baan ku ceshtay si aan u fahmo qadiyadda iyo hadalkiisu halka u socdo. Waxaan dareemay hadalkaasi inuu hadal uu ku kala goynayey oo uu gunta ku jiro, maqas ugu qaatay bridgekii madaxweynaha iyo bulshadiisa u dhexeeyey. Wuxuu kala diray heshiiskii Habar Jeclo iyo Garxajis. Wuxuu kala diray kii Garxajis guryihiisa dhex yaallay. Wuxuu diray fariimo kulul oo saamayn ku yeelanaya qof kasta oo xusbigaa u soo halgamay oo tacab iyo cod ku lahaa. Horena waa anigaa idiin sheegay, madaxweynaha iyo bridgekii dadka u dhexeeyey waa la kala gooyey. Hadalladaasi saamaynta ay yeesheen, kow waxa ka ah inuu mid ahaa kii sucmadda Somaliland iyo qarannimadeeda dhaawacayay, oo ah Xasan wuu iska iman karaa Hargeysa, dhibi kuma jirto inuu Hargeysa yimaado. Hadalkaasi waxaan isleeyahay wuxuu khatar ku yahay, dheemij iyo dhaawac iyo magaxxumana ku yahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciraa musharaxa waa fariin loo diraya Habar Jeclo iyo reerkii Daawud Garxajiso gobta ahaa ee Ciro dhistay. Waa fariin loo dirayay Xirsi oo tilmaamaysa in Xirsi laga dulguuray oo la gowracay. Waa fariin tilmaamaysa inay abaallaawayaal yihiin kuwa maanta la dhisay madaxweynuda fadhiya. Fariimaha kala gedisana faraha badan ayuu ninkaasi arrinkaa ku diray. Ta labaad, gobolladii bari ee iyagu isku jir ugu codeeyey gobolaysi, in gobolladoodan go'doonka ah ee ay Siilaanyo ku dhiseen codkooda, ee ay xuquuqda lahaayeen ku doonayeen aanay helin, ee ay haddana ina Biixi ku dhiseen, ee haddana maanta Ciro ku dhiseen, inay maantana ku hongoobayaan xukuumaddii u dambaysay maanta dhisteena Ciro ayuu tilmaamay. Waayo wuxuu raacay hadalladii ahaa waa nabadgelyo darro awgeed baa loo gaarsiin kari lahay. Intaas oo qodob oo isu saara ayaa waxay baraha bulshada ka dhaliyeen faallo iyo isweydiin, laakiin dadka siyaasadda u saaxiibka ah, fahanka siyaasadda leh, way garan karayaan fariimahaasi halkay ku socdaan iyo dhaawac ay geysanayaan iyo cidda ay kala goynayaan iyo halka ay ku qarxayaan. Intaba waa la garanaya. Waxaan aaminsanay waraysigaa markii la dhegaystay in mujtamac fara badan oo 70% gaadhay oo ah taageerayaashii iyo dadkii xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro dhistay inay maanta siday u fakarayeen si 90% ka duwan ay wareegeen 200 oo digrii oo ay qaateen dareen ka duwan kii markii hore siteen. Hadal waxaan kusoo koobaya, xukuumaddu 7 bilood bay joogtay.